Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii Xul iyo Xaqiiqo. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa, haddii aan la idmo, safarka ra-iisul wasaaraha Britain uu ku tegay dalka Hindiya iyo qodobada Britain ay u soo bandhigayso Hindiya oo la ogaaday. Taariikhdu waa 22-kii Abril 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhowaada. Daawadayaal, maahmaah Soomaaliya ayaa dhigaysa: "Cimrigaaga oo dheeraada geel ciin daaqay buu ku tusaa." Wararka ka soo baxaya safarka ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa tibaaxaya in Ingiriisku u baryo tegay dowladda Hindiya oo ay waayo yasi jireen. Britain ayaa lagu wadaa in ay Hindiya siiso aqoonta ay ku samaysan karto diyaarado dagaal iyo qaabka ay ku heli karto si deg deg ah qalabka difaaca marka ay kulmaan ra-iisul wasaaraha labada dal gelinka dambe maanta oo Jimco ah, iyadoo reer galbeedku ay isku dayayaan inay Hindiya ka soo gooyaan saaxiibadooda Ruushka. Booqashadiisii ugu horreysay ee New Delhi tan iyo markii uu xilka ra-iisul wasaaraha qabtay, Boris Johnson wuxuu kala hadli doonaa Narendra Modi kor u qaadidda xiriirka ganacsi iyo amniga ee dalka Koonfurta Aasiya, iyo in ay ka caawiyaan ama ka iibiyaan in ka badan kalabar qalabkiisa military oo uu hore uga iibsan jiray dalka Ruushka. Caalamku waxa uu wajahayaa khataro isa soo taraya oo uga imanaya dowladaha iskood isu maamula ee doonaya inay wiiqaan dimuqraadiyadda, kana joojiyaan ganacsiga xorta ah iyo cadaaladda iyo ku tumashada madax bannaanida. Johnson ayaa ku yidhi hadal uu soo saaray kadib markii uu booqday gobolka uu ka soo jeedo Modi ee Gujarat maalintii shalay ee Khamiistii. "Iskaashiga Britain iyo Hindiya waa iftiinka badaha duufaanka leh. Iskaashiyada ku saabsan arrimaha khuseeya labada dal, isbedelada cimilada ilaa amniga tamarta iyo difaaca, waa muhiimad aada u weyn, waxaanaanu sii wadi doonaa," buu yidhi, "xidhiirka ilaa mustaqbalka fog." Waxaa la filayaa in uu ra-iisul wasaaruhu kala hadlo taageerada diyaaradaha cusub ee ay Hindiya nashqadayso iyo kuwa la dhisayba, kuwaas oo laga caawin doono ama la siin doono aqoonta ugu wanaagsan ee Ingiriiska ee ku saabsan sameynta diyaaradahan, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay dowladda Britain. Sidoo kale, dowladda Ingiriiska ee uu garwadeenka ka yahay ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa sheegtay in ay Hindiya ka caawin doonto dalgalka ama fiisayaasha Ingiriiska, si dadka Hindidu ay dalka Ingiriiska ugu soo shaqo tegi karaan, ku noolaan karaan, waxna ka baran karaan, iyada oo ay ku helayaan dalgalkaas si ka fudud sidii ay hore u heli jireen. Siyaasadda Ingiriiska ayaa dhabarka ku haysa iskuday lagu doonayo in Hindida lagaga soo furfuro saaxiibkooda dhow ee Moscow. Maraykanku wuxuu sidoo kale u soo bandhigay iibka difaaca iyo tamarta badan ee New Delhi. Inkasta oo uu Maraykanku cadaadis kala kulmayo xukuumadda Modi, waxa ay diiday in ay cambaarayso duulaanka Ruushka ee Ukraine, marka laga reebo in uu ku baaqay in la joojiyo rabshadaha. Hindiya ayaa sii waday iibsashada saliidda Ruushka, iyada oo ay jireen dadaalo lagaga sasabayay in wadamada Yurub ay sidoo kale xidhiirka u dabciyaan dowladda Hindiya si looga soo jiido madaxweyne Putin. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaare Modi ayaa hore u sheegay in dagaalka Ukraine uu sare u qaaday baahida Hindiya si ay u kordhiso wax soo saarka gudaha ee qalabka difaaca. Hindiya ayaa wajahaysa ciidan xoogan oo Shiinaha ah oo ku sugan xuduudka lagu muransan yahay ee buuraha Himalayan. Safarka ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa ah dadaaladii ugu dambeeyey ee reer galbeedku Hindiya kaga soo jiidayeen Moscow, waxaana intan kadib soo kala cadaan doonta dhinaca rasmiga ah ee dowladda Hindiya ama siyaasadda rasmiga ah ee dowladda Hindiya ay kula dhaqmi doonto dowladaha isku murugsan ee reer galbeedka iyo Ruushka.